Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya.
Dembiile waaye.
Eedaysana maya.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Farmaajaa la wasaa, hooyadiis baa la wasaa, aabihiis baa la wasaa.
Farmaajo aan xilba haynba inaad weli ka masayrsan tahay manaa moodayaba, Ismaaciil.
Yahu ya.
Nin dhow.
Farmaajo, Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo hambale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad diri jiraan adigo caafimaad qabo, muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba nala soco updatekeena si waxba laga dabageeyo, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay garay dad badan na daawada updatekeena la socda, waxba laga dabageeyo, haddana subscribe iyo like ayaa saarina jiro. Markaa data qof cusub nagu soo biir, 300,000 safarka nala gal, muuqaalkaani 4000 oo like hala gaarsiiyo. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Muqdisho waxay halis ugu jirtaa in la weeraro guriga Farmaajo. 24 saac lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay dad u hanjabaya madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Maalmahan waxaa ku mashquulsaneen kiiska gabadhii la gubay ee ninkeeda uu gubay oo biri la xukumi rabo iyo Shamuure iyo waxyaabahaasna mashquuliyey. Haddaba dhinaca kaleeto arrin kalaa dhacda. Marka dad ku shiray Muqdisho ayaa waxay ugu hanjabeen Farmaajo inay gurigiisa ku weerari doonaan. Sidoo kaleeto durubadiiba kuwo ayaa laleeyahay guriga Farmaajo kusii socdaan ayagoo rabo inay weeraraan.
Farmaajo xisho, intaad fali karta waa fashay, intaad waalidiin badan ka oysiiso waa soo martay.
Saa ognahay, Farmaajo 2 maalmood ka hor waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho, gurigiisa loo galbiyey. Hadda la joogo Farmaajo Muqdisho ku sugaya. Dadka marka maxay ku haystaan Farmaajo? Dadkan waxay leeyihiin waxaa ku haysanaa markuu joogo dad dila leeyihiin, dad uu xasuuqay iyo wax lamid a ayay leeyihiin. Ereyada ay isticmaalayaan waxaa kamid a ereyadan.
Eedaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya.
Dembiile waaye.
Eedaysana maya.
Ereyadaasi oo ah Farmaajo ayay leeyihiin waa dambiile, waa inaa iska qabana ayay leeyihiin. Durbadiiba Soomaalida ayaa kacday, dad baa difaacay Farmaajo. Dadka difaacay muuqaal qaasa ayaa ka sameyn doona. Muuqaalkan kale waa dadka mudaharaadka ku ah Farmaajo. Sidoo kaleeto nin jarnaal ah oo hadda aan ahayn laakiin ahaan jiray, qoraal uu soo dhigay waxa uu dhahay: aniga iyo ciidan badanba waxaa diyaar u nahay in Farmaajo gurigiisa aan ugu tagno kana aarno waxa uu sameeyey 2021-kii. Ya ninkan Facebook qoraal ka soo dhigay wuxuu leeyahay aniga iyo dad kaleeto diyaara una inaa gurigiisa weerar. Ninkan le maaha, dad badana waxaa leeyahay guriga Farmaajo ku wajahan yihiin ayagoo rabo inay weerar ku qaadaan. War Farmaajo saan maxaa lagu raadsanaya? Muxuu sameeyey talo? Ya barihii bulshada laba dagaala ka socda. Marka adi haddaa ku mashquulsantaha kiis gabadha la gubay, dhinaca kale waxaan ka mashquulna warkaan socdo oo xataa halis gelin kara Farmaajo in ugu dambeyn gurigiisa la weeraro oo weerar xoogan lagu qaado. Dad badan waxay soo dhigayaan Facebooka dhagaxyaa qaadanana ay qoryo Farmaajo gurigiisa ku weerareyna. Horta Farmaajo 2021-kii iyo ilaa iyo 17-kii ilaa wuxuu joogay 22-kii, sax? Ma geystay dilal? Dilal muu geystay? Xasuuq muu geystay? Taa shacabka u daynayaa. Anigu koley meeshaan wariye ahaana usoo fadhiistaa, wixii socdaan idinka dabageeyaa, cidna lama jiro, cidna kama soo horjeedin. Ninkan waa nin oday ah oo TikTok caanka ah, qaarkiin taqaaniin, ayaa nin kale waxa uu leeyahay: adigoo oday ah miyaa Farmaajo kama seersanta?
Farmaajo aan xilba haynba inaad weli ka masayrsan tahay manaa moodayaba, Ismaaciil.
Yahu ya.
Nin dhow baa.
Hadda ninkii Daniyow aadi rabiyaa, asagiyo Dani waa soo heshiin rabaane, xaatala ah, xaatala ah. Nimankii Daarood waa ii heshiin rabaane, xaatala ah. Hadda aniga adigana Irir Samaale, Irir Samaale iskuma ahayn, so irir iskuma lahayn, mase irir kuwa dhuma.
War waxaas irirka iyo waxaas waa kii Muuse fashiliyey. Awalba wuxuu waxa dhinacigaan coobacoobeeyey baa hedele, irir dhalasho ma ahayn. Waxaan kaa idhi
Haa.
Waxaynu Daaroodnahayn awalba u samaysanay baa irirku ahaaye.
Haye.
Irirkana ina Cigaal oo waa ra'iisul wasaare doonayay 60-kii baa sameeyey, alla gofka ha u Nuure.
Haye.
Kaa wacan buu ina Cigaal, nin kaa fiican buu ahaa.
Aniga xanuunkii Farmaajo ahaayo, Farmaajo xanuunkiisa ahaayo yaa ninkan waa hoog iyo madow.
Xanuunka Farmaajo waad u dhimanaysaa ma ogiya, anugu kaama daweyn kara maaha.
Ismaaciilow, beriga waa kaa xanaaqay, berigan waa kaa xanaaqsanahay. Markaaga minaad iigu tahay ninkii Farmaajo ay Xamilow yimid, dadkii o dhanna waa kaxaystay. Anigu xaligan hayo, xoolo kuma jiraan, meel cidnaan fadhiyaa xaatala. Hadda war isiiya Ismaaciilow, iga dhaaf warka, warna igu taagane, warka mataqaan ya.
War ninku ma Ingiriis buu u dhashay? Ninku soo nin Soomaaliya oo Xamar xaafadda waa beribuba ku dhashay, soo maaha?
Yaa kuu sheegay in waa beri ku dhashay, Ismaaciilow? Laftirkaaga xujo kale yaa kuu sheegay?
Anigu nin weyn baan ahay oo aabihiisaan ba aqaan.
Sidoo kale waxaa jira muuqaal kaleeto oo wiilkan lagu magaca Cabdullahi Yare uu ku leeyahay Farmaajo iyo hooyadiisba wuxuu leeyahay saasaana la yeelaa. Horta saaxiib, ra'yigaaga xor ota, Farmaajo waa cayn kartaa, laakiin hooyaha cayn. Ani ma jecel hooyo in la caayo. Yacni Farmaajo dadka siyaasadda isku hayaan waa cayn karaan, taa waxba igama gelin oo waa nin siyaasi ah, laakiin hooyaa loo gafin. Bal wiilka muuqaalkiisa la daawada, qaabka oo u aflagaadeynayo hooyada dhashay Farmaajo.
Farmaajaa la wasaa, hooyadiis baa la wasaa, aabihiis baa la wasaa. No,
Cimaamada ha iska ridin.
Kelmad xun ima dhihi kartid.
Cimaamada ha iska ridin.
Haddaad tiraadidna, wallaahi oo bilaahi tala adaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Fiiri waryaa, cimaamada ha iska ridin, anina waan kuu sheegaya.
Cimaamadaa la wasaaniyo, aniga Farmaajo muxuu ii sheegaya?
Cimaamada Farmaajo saha u caynin, nin madaxu soo ahaan jiray.
No, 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 no.
nin mas-uulu soo ahaan jiray.
No, no.
Isku xishow.
No, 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 no.
Ani intaasaa kaaga tegayaa.
No, waa mahadsantaa, iska tag. Laakiin aniga
Ayo, ani kolley waxaan ku dhihi maradayay kaa dhicin.
No, Farmaajo dartiisa ima aflagaaga day kartid.
Yaa ku cay?
Wallaahi oo bilaahi tala waa isnacayna ani adiga.
Maya, ma yaa ku cayay?
Adiga hadda afdheera soo midheen, Farmaajo ka fogow, maxaa afgeyga kuu geey? Ma taqaanid wallahi.
Iyadaaba af dheernaa saarneed meesha badana.
Waxaas aniga wallaahi ma qoro, wallaahi bilaahi talaa ma qoro. Farmaajaa la wasaa, hooyadiis baa la wasaa, aabihiis baa la wasaa. Yaa wax ka bedeli kara niyow? Waryaa, aniga meeshaan kalsooni aan isku qabaan usoo fadhiistay, cid wax bedeli kartana ma jirto, cid wax iga bedeli kartaa ma jirto niyow. Maxaa rabtaa noo sheegaysaa niyow? Tug tug dhalay oo Alla iyo rasuul ka furtay, oon dowladnimo aqoonin, oo dictator ah, oo ummadda dhameeyey. Waryaa, Ikraan Tahliil aawe? Aawe Ikraan Tahliil? Aawe dadkii madaxda ahay? Aawe saraakiishii Hawiye? Haye, aawe Injineer Yarisow? Ma laga xisaabtamay? Nacallaa hooyadiin dhashay Hawiyow futada madowle. Qofka xisaabtamay baa jira Injineer Yarisow. Waa in lagula xisaabtamaa, waa in wax layska weydiin karaa dadka. Ninkaani gacan ku dhiiglo weeye. Aawe gabadhii Gaaljecele u dambaysay, xildhibaan Aamina aawe? Aawe gabadhii Gaaljecel, Ikraan Tahliil aawe? Injineer Yarisow aawe? Maxaadey aawe? Maxaadey aawe? Wiilka Cabdallah Goyer, sarkaalka Afgooye lagu dili jiray, xabadda lagu hotel waxa weeye Naasahablood gadaashiisa lagu dili jiray. Ina Cumar Xalana aawe? Cabdifataax Cumar Xalana aawe? Waryaada, Injineer Sabriya aawe? Naga taga, nacalaa hooyadin dhashay, wax dhintay baa tiinaniyo. Galaal, Generaal Galaal sidoo kale aawe? Waryaa, dadkeenii waxgalka ahaa baa la dhameeyey, guryaha loogu galay.
Xilka ninka hayana mas-uuloo ka yahay.
Markaasaa ay leedihiin Farmaajo ka leexa hooyadiis baa la wasaa. Adinka iyo Farmaajoba waa laydin wasaa. Siilka hooyadiin wasa. Muxuu anaga noo taray? Wuxuu noo taray maxay yihiin? Muxuu noo soo kordhiyey? Inuu dhandhameeyo dadkeeni, dhameeyo oo dadkeeni waxa weye baabi'i moogi. Waxa uu Farmaajo noo soo kordhiyey, naagta Hawiye ah ee waxa weeye Farmaajo dabada ku wata dhilo weeye. Anaa hadda dhahaya, ninka watana waa khaniis, khaniis dhala weeye. Yaa wax ka bedeli karaniyo? Waryaha nuu kicinaha, annaga nama taqaanaan, aqoonna ma lihdiini. Qofku waa inaad mabda leedahay. Siyaasaddu waa mabda. Farmaajo maalinkan dhashay ilaa hadda waa kasoo horjeedaaniyo, weligayna maalinna ma taageerin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farmaajo qofkii la salaamo xataa naga mid ma aha.
Aawo siyaasiyiinta jidka lagu xabadeeyey? Su-aashaas weydi bal reer waba.
Hadhowna waxaad tidhahdaan yahuud maa tihiin, jidka naga fura, yahuud maa tihiin. Ninkii saas idii galayay soo ma aha? Wiilashiina idinku dhamaynayay, wiilashiina idinku dilayay. Caqli ma qaba dee Hawiye, caqli ma qabo. Caqli xaggee looga keenaya?
Muka dambaan soo jeesanaa, anaa kuu sheegaya muka dambe.
Tagadhe soo jeesadiin ma naqaanin, naga tagadhaniyo, naga xanaajina. Anaga nama taqaanaa, wallaahi, wallaahi nama taqaanaa, bilahi tallaahi. Aniga ma waxay qabtaan ilmahan xunka ah oo TikToka niknikiyo dhahaya fiyuuska ku raadiya aaba Farmaajo malaayun xabiib malyu futo xabxab waay, futo xabxab. Nacallaa hooyadaa dhashay. Anaga wax naga bedelay marka niyo jamaada hoosii taganaadeer. Anaga wax naga bedelay marka. Aniga ma kuwa xabiib malyaanye hawiyaha xabiib malyaanye ha dhahaya aa ii malaysaa? War anigu nin aniga hadduu dowladnimada kusoo noqdo iyo hadduusan kusoo noqonin, weligay waxa weeye waa kusoo jeesanaya haddii intaa.
Waayaha, muuqaalkaasna waa daawateen. Midaa idin sheegayaa marka, horta madaxweyne la jecel yahaa ma jiro. Qof kasto ninkii madaxweyne soo noqdo Amba ninkii ahaan jiroo kale dad macaarado oo macaarad ku noqda lama waayo. Okay, haddaba Farmaajo weerarka lagu yahay markada maxaa sababay? Ma garanayo waxa sababay, laakiin inta qofoo boostida soo qorayso saraakiil iskugu jirto, waxaa halis ah Farmaajo in gurigiisa lagu weeraro. Durbadiiba dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo ka bax Muqdisho, ku noqo ay leeyihiin dooxadaada iyo weliba Qatar, maadaama Qatar uu degnaa inta uu xilka uu ka maqnaa. Marka adiga maxaa kula tala leed Farmaajo? Ma inuu guuraa, maadaama dadkan ay u hanjabayaan oo qoryo loo soo qaadano, gurigiisa la weeraro, oo Facebookiiba lagu soo qoraya Farmaajo gurigiisa u dhaceynaa, Farmaajo weeraraynaa? Adi marka taladaada maxay tahay? Ma waxaa dhihi leedahay Farmaajo joog Muqdisho joog, mase waxaa leedahay dooxadaada iyo weliba dhankaasi Qatar iskaaga noqo? Waxay la daawatiin muuqaalka odayaashan oo laga bixiyey in ka badan 5000 oo comments, dadkaasi oo iskugu jira kuwo caraysan iyo kuwo taageersanba in Farmaajo lagu weeraro. Ila daawada muuqaalkooda, maxay ku haystaan Farmaajo, bal waxay ka tabanayaan Farmaajo aad la daawan. Marka muuqaalka namiskida daawado, wixii kaaga baxay muuqaalkan qaybta commentiga wadaag.
Eedaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya. Eedaysana maya. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kulan looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar kamid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo madaxweynihii hore usoo jeediyey dhaliil la xiriirta falalkii dalka ka dhaca xilligii uu talada hayay. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa ka hadlay kulanka, waxayna marka hore fariin u direen Sheekh Shariif oo ay u arkaan inuu saaxiib leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ikraan Tahliil Faarax, sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay, magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjalay Jamaal Shakuusi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiowna ku duugay. Waxa xataa uu gara waayay inay ehelkoodii duugtaan.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan Xamar. Dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa u wato ay sax naqato, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeena asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayey Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayey Xasan Cali Kheyr intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayey Aamina intuu uu dilay oo qaraxii Lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisii yaraa uu dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intii dhinac looga jeesto. Nabadoonka sida uu ka hadlay waa wiilasha uu Farmaajo wiilasha u geeyey Elatareya, uu yidhi Muqdisho bay ka soo jeedaan, si raba laga yeela.
Soomaali waa ka dhimaya Farmaajo, Soomaali waa ka dhimaya. Aniga inuu soo istaaga Soomaali soo hor istaaga maba u qabayninba. Waxaan leenahay xisho Farmaajo, xisho. Intaad fali karta waa fashay, intaad waalidiin badan ka oysiiso waa soo martay. Ha ku noqonin siyaasadda, ha ku noqonin, nala mid noqo, meel fariiso.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkaas dhibaatada oo wado waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad fikirkiinna caddaysatiin. Mar walba in taladiinna shakhsi gaara uu muuquusaday waxuu doon idinka samaysto. Wax walboo jariimadu ninkaas sameeyey waa ognahay. Arrinta Qalbi Dhagaxaa ka mid aheed, arrinta Ikraan Tahliilaa ka mid aheed, madaxweynayaashiisaga ka horreeyo meeshaan ku xabadiyay taalladaa ka mid aheed. Waxaa kaloo nasiib darraa ninka la yidhaha walaalkeen Shariif asna garabkuu ka taagan yahay. War Shariif oo ninkii daraad ku xabadaynay oo ku handadahay, Soomaal dhan uu handaday, ninka madaxweyne handaday, ka joogaan ku leenahay ninkaas qaladka oo wada ha ku raacin.
Hotel Maa'ida maxaa ka dhacay? Ma kugu filaa weyday ummaddan oo adigu aad madaxweyne u tahay inaad tidhi cir iyo dhul iyo bad iyo berri?
Yaan waxba uga soo gelin. Ma kugu filaa weyd, madaxweyne? Dastuurka qaba 8 saaco habeennimadadii lagu duulo oo kuwa aad u dhaaratay aad disho oo aad disho ee haddana kabahii lagu aaso ee ilaa hadda aanan aqoon meeshay ku aasan yihiin.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu soo jeedinayo in Farmaajo lagula xisaabtamo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay intii uu xilka hayay.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigana ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan, in shirarka uu qabanayo lala socdo, in socodkiisa la xadido. Mar labaad wuxuu yacni rabaa, maadaama dowladdan waktigeeda 2 sano hadda ay ku dhowdahay, wuxuu isleeyahay amaad kambeyn kala samaysaa. War madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cid dambeeta oo Soomaali ah oo wax garata oo yacni damiir leh inay cod ku siinaysa ma umalaynaya, markii laga reebay kuwa dadqalatada ahoo meelaha kuu joogo. Dalkaanna umalaynmahaayo inay dib dambe dadkan reer Muqdisho inaad xukunto, aad Villa Soomaaliya fadhiisato, ay muxuu ahay ku yidhahdeen madaxweyne ma sugaysid, waa in adduunyada ay rogmad taas.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaan codsanaynaa xeer-ilaalinta guud ee qaranka inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaynay hilmaamayn qaraxyadii isdabajoogga ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku dhimatay xildhibaanad Aamino iyo qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Baar Xasan Dhiif ee ku dhinteen odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii iyo colooba udiinkii oo aan weli ka go'in odayaasha gobolka Hiiraan Nabadoon Tawane. Waxaan kaloo la hilmaami doonin qallaasihii uu ka abuuray maamul goboleedka ama gobol goboleedka Hirshabeelle si ay isku haystaan ilaa iyo yowmuddiin. Qallaasihii uu ka abuuray beelahaas dega maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo weli ay ka taagan.